Donald Trumpow, lacag dambo oo mishaar dambe mana siin karta, wax mana siin karta. Anakaa isku filan, dhul beereedaa qabnaa, shidaalaa qabnaa, macsare aa qoda rabnaa. Lambar 4 waxaa ka furi rabaa supermarket weyn oo ceel weyn oo waxaa ka qodi rabaa oo kareemka. Anagaa isku filan, banaanka naga mar.
Alex tuugsi iyo molojo kale tuugsi iyo baryo bini aadan. Marka waxaa lahayn wax kuma tarayaan. Marka waxaa leeyahay wixiina haysta.
Guud ahaan dowladda Maraykanka ay hakisay lacagihii ay siin jirtay ciidamada Danab. Haddaba dowladda Soomaaliya ma gaari kartaa isku filnaansho dhaqaale ah oo inay bixiso mushaaraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gudaha? Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa mikrofonka telefishinka Hiilashaan la dhex qaadnay, waxaana wax ka weydiinay dhaqaalaha uu jirtay Maraykanka iyo sida dowladda Soomaaliya ay u gaari karto isku filnaansho dhanka dhaqaalaha. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Soomaaliya waxaa laga rabaa inay isku tashato, danaheeda qaaskaa iyo kuweeda dibadda inay ka taxadirto, si weyn u ilaaliso, la daryeelo ciidamada, loo wada istaago ee dalka difaacaya. Ilaahayna idinkiisa, Ilaahayna ha guuleeyaan leh.
Waa gartay. Sida isugu filnaan karta Soomaaliya leedahay? Maxaa yacni dalkan badan haysana dhaqaale, wax walba Soomaaliya waa qani waay. Marka sidee isku filnaansho loo gaari karaa?
Waxaa loo gaari karaa bad iyo biriba in iskaa wax u qabsaba ha lagu shaqeeyo, isku tashi la sameeyo, Ilaahayna idinkiisa la fahmo inaan dal shashee wax kuugu aalin oo dalkaaga wax kuugu yaallo. Xoolaha, cashuurta badda, nuuc walba ha laysku tashado, waxa la tashkiiliyo, Ilaahayna idinkiisa hana lagu dadaalo ciidamada dalka difaaca.
Aniga fikraddeeda haddaa fiirsho, way gaari kartaa Soomaaliya. Soomaaliya waddan qaniya waaye, laakiin Maxamed Siyaad Barre waxa uu dhahay waddankan qani waaye, laakiin dadka joogaa faqiir ah. Marka Soomaaliya waa isku filnaansho way gaari kartaa. Waxaad la shaqaysanin wax kuma galaan. Asalka hore qaladeeba dadka kaleeto islaameed ama waddamada islaameed ee isku haleynaysa. 100% way gaari kartaa dowladda. Haddana way dhiibtay, wayna dhiibi doontaa, weligeedna way dhiibi lahayd. Ya waxaan dowladda u sheegayaa inay dhiirigelinta hadda ay ku taagan tahay mid ka sii fiican nolosha ee iyada ay noqoto. Yacni dadka shacabka oo masaakiinta, yacni aniga hadda yacni canshuura nagala qaadaa, mutaliya ah. Canshuurta aniga aa laga qaado waddanka horumar wuu gaarsiin kartaa dowladda. In aniga 20 jir ah moogtahay, waxaa la sii karaa ciyaalkayga ama ciyaalka islaameed oo waxba haysanin aa waxbarasho, ya waxbarasho la sii karaa lacag la'aana, dowladda u fida kartaa. Isbitaallo lacag la'aana. Hadda aniga lacag canshuura laga qaadaa isbitaalka ilmahayga lacagaa ku baxshaa, waxbarashada lacagaa ku baxshaa, korontidii iyo biyaha dad wax awoodi jirin oo iska masaakiinaa jirto, dowladda inay ku wareegto waa bixi kartaa, ma garat? Marka dowladda wax walba isku filnaanshaa iidaa gaari karto. 1 milyan maanaadan nus milyan lacaga ummadda waa sii kartaa oo yacni iidee ka dhex aruurinaya iidaa la hadda waddanka Ingiriiska iyo Maraykanka maxay ku gaareen horumarka? Ummaddaas hadda lacagta la siinaya Danab, lacagta Maraykanka dadka joogo oo yacni oo imaada, ama Maraykan ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ahaadaan, waddamadii kala duwan ha ahaadaan, ama qoladan oo Maraykanka madmadooba oo black Amerikaanka ha noqdo, waa laga qaadaa lacagta. Sababta loo soo dirayo Soomaaliya oo loogu dhiibayo maxay tahay? Lacagta oo waddankaasaa yacni laga soo shaqeeyey maahano oo canshuurta, because dowladda canshuurta musuqmaasuqa ha ka dayso. Lacagtay qaadaysa lacagteeda ku filantahe ha ku filnaato aa leeyahay. Taasaa ku dhiirigelinaa dowladda ani.
Dadkan Soomaalida waxay rabaan in wax free la iska siiyaday ay cunaan, iska cabaan, iska baashaalaan. Adduunka wax free ma jiraya. Marka anaga Soomaalidana waxa waaye in lacagta la goostaa fiican baa oo ku shilinsin aa baahano, markaa baahano qabsaqanayna. Laakiin inta loo leeyahay lacag hoo hoo lahayo, dagaalka oo xabadda waxaa ka daran lacagta ka daran. Ninkii lacag u siiyey ninku dil camal waa, sababtoo ah wuxuu sameynaa adiga wax ka dhigaa, shaqaysto ka dhigaa, shaqaysto ka dhigaa, cuni cab seexo. Nin ku dhahay iyo nin ku dhahay nin waxaan anaa iska leh, wixii anaa ceshtay, ya shaqayso adiga. Ninkaas nin runta ku sheega waayo. Waa arrin fiican lacagta la goosto, arrin fiican waayo. Weli waxaa leeyahay dowlad kasta ha lacag oo bixisa, waxaa leeyahay xataa ha goostaan. Maxaa yeele waxaa ogaanaynaa waxaa leena ogaanaynaa iyo waxaa dadka leeyahay ogaanaynaa. Alex tuugsi Ma loo jeedi karo tuugsi iyo baryo bini aadan. Marka waxaa lahayn wax kuma tarayaan. Marka waxaa leeyahay wixiina haysta.
Maxamed Wardheere Maxamed, Girisho, Muqdisho.